Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaan inta ay salaantan iga mudan, waad salaamantihiin. Waxaan rabay wax yar, wallaahi hadda waxaaba igu adagba meeshaan ka bilaabi lahaa, maxaa yeele wax hadduu isgaargaaro waa wax dhib badan weeye. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala bal inaan waxoogaa ka yar taataabto arrimo waayadan dambe iska soo batay. Waxaa la yidhahdaa miidiyaha ama meelahan hadallada lagu duubo, ama Facebook ha noqdo ama YouTube, waxyaabahan oo wararka mataqaanaa lagu gudbisto dadka ay ku hadlaan. Beryahan dambe hadalka aad buu u batay. Ninba si nin dadka ku wacdiyo, diinta islaamka ku faafiyo, mid dadka ku caayo, mid balaayo afuufo, mid wanaag ka shaqeeyo, ku intaba aan ahayn kuwa xumaan kale ka shaqeeyo. Intaa dheer waa nin walba sibuu yuu mataqaanaayo yuu ugu gudanayaa wixii isaga shahwaadkiisa uu rabay, naftiisa ay jecleed. Waxoogaa marka waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Beryahan dambe waxaa batay Soomaalida waa qabaa'ilo, waa beelo. Markay sidaa tahay waxaa laga yaabaa beelaha beel hal meel wada degan inta badan ma jirto, lama arko, way yartahay bay jirtana. Beel kasta oo beel weyn Soomaaliyeed oon beelaha yaryar ahayn meelo kala duwan bay degtaa, ama laba meelood ama saddex meelood, ama meelo ay ku yar tahay ay kona taray wax ku tira yar tahay waxay ka joogeen. Dad meel ku urursan ma jiro. Qaar baa dowlada caalamka kala gala. Soomaalida waxaad moodaa loolanka caalamka ay la geli lahayd oy adduunyada kale la loolami lahayd, ayada ayaa tartan ku jirta. Tartan qabiileedkii bayna weligeed ka baxaynin. Inta aan ku soo gaabiyo, waxaan naga jeedaa in lagu garto waxyaabaha laisku maagayo inay taa tahay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro bal deegaanka Waama la dhaho, Waama la dhihi jiray. Hadda Jubba Jubbadan iyo Jubba hoose iyo Jubba dhexe iyo Gede iyo waxbaan maqlahay. Dhulkaas hadda Jubbaland loo bixiyay waxaa la dhihi jiray Gedo iyo Waamo. Magac labaad ma jirin, magac saddexaad ma jirin. Gedo iyo Waamo bes, khalaas. Jubba Jubbooyinkan iyo waxaan inta uu Talyaani iyo Ingiriis iyo dowlad dambe iyo laanlaantana shalay ahaydba. Murankaas waxaan u malay deegaaneeda wuu fara badnaa, isagoo sidii u taagan baa maamul la dhisa, la hagaajiyey. Maantayna ugu nabad badan tahay. Waxaase haraynin Soomaalina isku gardaroto. Intii deegaanka Waamo ku ahayd hadday heshiisay ama isu soo dhowaatay, wax kastabaa isku qabtee, kuwii meelaha fogfog joogay waxna ka qoseeyo, kuwa ay ehel wadaagaan ay joogeen yaanan aamusaynin. Way u dhib yar tahay oo qaarkooda meeshay joogeen waxay ka qaban waayeen, waxaysan ka ahayn, hadday mudnaan ay ku lahaayeen mudnaan ay ka waayeen, haddii wax kasta oo meeshaad ay ku nool yihiin meelaha ay ka soo hadlaayeen qaarkooda wixii ay macnaha ay xaq ugu lahaayeen ayna ku haysanin, Waamana ay uga tira badan yihiin meesha iyada ah. Hase yeeshee taa wax kama sheegaan, waxna kama raadsadaane. Midda nabadda lagu yahay wanaagsan ee mataqaanaa maamulka uu ka jiro ee kala dambeynta ay ka jirto iyo nin walba iska hadal hayaa. Taa waa taas, bal waan ku soo laaban doonaa. Waamo dhibka ka jiro ma yara. Boorama laga soo hadlayaa, Muqdishaa laga soo hadlayaa, Mudugaa laga soo hadlayaa, Beledweyn baa laga soo hadlayaa. Dhulka laga hadlayo iyo waxa laga hadlayo dhanna waa Waamo, waa Bu'aale iyo Kismaayo, waa Jubbada dhexe, Jubbada hoose. Dhulkaas Waama lasku dhahaa. Wax cajiiba waxaan soo gaaray anada cimrigayga waa 63, 64, ayada oo la isku caayo reer Waamo calool weyn, oo Soomaalida qof reer Waamanimada rabo ama qof sheeganayo uusan jirin, maba aynan ahayn, dad yar baa ah reer Waama. Kuma xataa aan wada dhalanay baa nagu caan jiray, dhihi jiray reer Waamo. Waxaa la dhihi jiray dibiga bari iyo weesha bari iyo wiilka Waamoodba isku aqli ah.
Wiilka galbeed iyo waxaa la dhihi jiray dibiga galbeed iyo wiilka Waamada isku aqli ah. Reeraha markaas dhulkaa degi jiray oo ahaa kasoo jeeda bariga iyo galbeedka. Waxaan xasuusnahay in ku dhex jirto sheegata moogiye. Hadda ninka duu waa dad ku dhex jiri jiro sheegan jiray oo wuu badanayaa, qabiil buu noqonayaa, deegaanku wax ku yeelanaya. Maamul haddii la helo oo adduunka isbedelay oo dowladda dhashayna, dowlad wax ku yeelanaya, kaa waa xaqle. Laakiin waxaa cajiib ah waxyaabahan kaloo dhex ordayo. Taas hadda halka duubitaan kaga bixi karo. Tan waama dib baan u dhigan kusoo laaban doonaa, duubitaan damaan raba inaan kaga hadlo. Kan labaad dhulka aniga waxaan dhihi jiraa Waama iyo Wajeer. Wajeer beryahan dambe hadalkii wuu batay, hal reer umaana hadlaya. Mar baa ber hore intay niman siyaasiyiin hadleen, safro galeen, howlo dhexgaleen, yaa niman u jawaabay. Nimankii u jawaabay dad badana ka daba qaatay, kadib halkii wuu iska baaba'ay. Marka waxaa hadli haween, waxaa hadli nin, waxaad maqli Cali Sokor yaa beri wuxuu dhahay Afmadow aan saas yeelaa, idinkana Wajeer aas waxa iga siinaysiin. Warar noocaas oo kale dee siyaasi isku la wareysanayo, wax alla waxay uga jeedaan ma garanayno. Haween baa iska soo hadli oo qaylin oo waxay leeyihiin waxaan hala kaceeya, meelaha ha lagu shuba, Gaarisa loo kaceeya Ogaadeenkan. Haweenkan hadda waxaa ka horreeya rag baa ka horreeya. Hadda caawa nin codkiisa aan isdhahay talow waa beeshee, codkiisa waa codadkii girgiisa dhihi jirnay. Wajeer sood buu dhahayay, dalkii Waamana aad buu shay ilaa Gube Kabiir buu ka hadlayay. Ninkaas oo dadka ijaarayda ah oo ijaarka qaadi jiray oo beelahaas oo aniga ama doqondiida ha noqdo ama qoysku doon ha noqde, waa dadyooga oo gaala jecel ama waa dadyoogaas. Dad Maxamed Zubeer aad u yaqaan oo dadkii Maxamed Zubeerka ahaan jiray ama ku dhex jiray ama dariska la ahaan jiray ee shalay. Ninka waxa muusan hadlaynin, nin baa u jawaabaan arkay hadlay, ninka waxa muusan hadlaynin, waa un ka kaftamiyo dad uu aqoon jiray oo mataqaana uu isleeyahay maanta waa la garab siman tahay, buu un caayimid waa ka cunay, waxbuu sheeg sheegay macna male taas. Waxaan rabaa Wajeer inaan usoo laabto. War dadka waa ehel, dadka diin baa la wadaagaa, islaam baa leeyahay, daris baa leeyahay, waa la isdhalay, lama kala maarmo, waa la isku dhex jiraa. Adduun hadday inta hadda joogta tagto, inta soo hartayna saami isu dhex joogi ninkii nool. Marka waxaa fiican sharafta in laga xigo. Waxaan la faaqfaaqayo annagaa sidana iyo tee hebel aan gacanta ku dhignayo, waxaan in la isaga haro. Taariikhdan foosha xun ee aan jirin ee laga sheekayn la iska daayo. Waxyaabaa dhacay wax fiican ma aha. Ani weli ma arkin dad beesha reerahan Absame ama Kumade ama Ogaadeen ah oo ka hadlayo miidiyaha oo nafar nafar mifrad u hadlayo oo hebel iyo hebel iyo hebel oo daldalmayo oo reer wax ka sheegaya, weli ma arkin. Waxaa wax laga xumaadaa. Hadda beri hore waxaan arkayay niman baabaxay, ani siyaasi ah, reer North Eastern ah, Soomaaliya la aaday, Xamaraa la aaday, qashadka mid buu ahaa, laba ma ahayn. Muqdisho waxaan ognahay dowladda dhexe reer baa madaxweyne ka ah, nin baa ka ninkaa reer buu ka dhashay, waa nin Mariixaan oo reer diina ah, waa Farmaajo. Waa la aaday, shirar baa lala soo galay. Nimanka la soo galay mudanayaal bay ahaayeen, MP ay ahaayeen, rag baarlamaanka Kenya ku jiray ahaayeen. Marka ninka MP-ga waa naqaanaa, waxaa la yidhahdaa golaha shacabka. Nin kasta shacab iyo beel buu mathalayay. Wuxuu u tegey oo meesha uu u aaday in xarig iyo xiriir beeshiisa uu sameeyo. Ninka Soomaaliya oo dhan ee madaxweynaha ka dhigatay ee leexday ee qabiilka noqday in uu ku xirto la saaxiibo. Haddii ninka uu guuleysto oo waxa uu ka rabo Jubbaland uu ka rabo oo Waama Kismaayo uu ka rabo oo Jubbada Hoose uu ka rabo ay u suurtowdo in wax lala wadaago. Farmaajo wuxuu rabayna waan garanaynaa. Farmaajo wuxuu doonaya waa nin reer diini ah, waa nin diini ah. Wuxuu doonayay sida feeri wax adduunka ma ogtahay, wuxuu doonaya waan garanaynaa. Farmaajo 69kii saxada soo galay, adeerkiisa afgomi military ku qabsaday Soomaaliya. Wuxuu sameeyeyna waan garanaynaa. Waama wuxuu ka dhigay waan garanaynaa. Somaliland wuxuu ka dhigay waan garanaynaa. Puntland wuxuu ka dhigay waan garanaynaa. Muqdisho wuxuu ka dhigay waan garanaynaa. Inuu turay maysi jirin. Sawaamo waxay dheereed Deegaankii Waamo iyo maamulkeeda wuu qaatay, wuu la wareegay. Wuxuu ku sameeyaa waan ognahay. Marka tii buu rab inuu soo cusboonaysiiyo intii burburka jirayna, isbahaysiyadii ka jiray iyo wixii dhulkan ka socday waan u wada joogay, Ilahay waa noo cimrisiiyey. Marka ninka reer North Eastern ah Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya maanta wax uu kaga maqan aanan garanaynin, macnaa Soomaalida way wax uu ka dhexayn karaa, laakiin keliya u aaday waxaan qabsanayaa Wajeer South, waxaan gacanta ku dhigayaa inta aniga ii dhow, adigana xagga ka soo garaacda, xagga loo aaday. Waan ognahay waxaa jira nin mudane ah oo beesha walaalahana ee Dagoodiya ah, waa ninka la yidhahdo hebel Qaasim Bashiir Rashiid Qaasim mise Qaasim Rashiid, magaca iska kee noqda, nin ay sameeyihiin wuu jiraa reeraha ah. Marka sidaa darteed inaan xifdiyana maba rababa. Ninkaasi dadkii baxay ka mid ahaa, hadduu soo laabtay wixii ka kusoo ballamay ee xagga la isku ogaa buu dabada sii qabtay, shirar kaluu galay. Waa ninkii hadalkii odayaasha ay ka jawaabeen oo ahaa intuu Mariixaan shiray yidhaahdee khayraadka dalka waa qaybsanaynaa, kana waa kaas waa wadaagaynaa, jifaaf baa idin samaynayaa, dhulkan Wajeer sooda oo mataqaana ogaadeenka waxaan degaa meelaha aad ka joogtiin jiifaa laydin samaynaa, ceelaa laydin qoda. Waa ninkii dhaayay. Ninkan waa nin Dagoodi oo faaya, waa nin la yaqaano, la wada garanayo. Waxaan naxadin waxa ayaan daraa horta dadku wax baa wax unbuu xeeriyaa. War ninka beesha Dagoodiya oo faay ah oo Mariixaan aaday oo reer Diini aaday oo Xamar aaday oo heshiis la soo galay oo rabo Jubbaland inuu qabsado oo rabo beesha Kuumada inuu qabsado oo Axmed Madoobe hadduu madaxweynaha Jubbaland yahay Farmaajo uga heelinayo, uga waa nin Dagoodiya oo faaya weliba oo weliba fiiri mas-uul ah oo rabo Wajeer South inuu qabsado, waaxdiisa Jubbaland uu qaato Waamo, uu mataqaanaa cad meesha kala soo baxo, heshiisna sidaa kula noqdo Mariixaan. Wixii Wajeer dhulkan yaallana anaa ka mas-uul ah, qaybtaada gacanaan kugu haya waad iigu imaanaysaa, axdi kula gelayo oo miidiya ah oo la is arkayo oo la isdaawanayo oon cod qarsanaynin oon muuqaal qarsanaynin oo aan ka xishoonaynin. War wiilka soo adeera ma laha, war soo dhaqan ma laha, war soo aabba soo ma laha, war soo awoowe ma laha. Waa nin yaroo akhriste eh oo mas-uuliyad qaaday. Intay soo mas-uuliyaddan qaaday ma uu yaraa sheekadii muusan maqli jirin. Wiilka hadduusan ogeyn anaa u sheegi, kuwa ka qariyana waan u sheegi, tolkan waa war waa wada dhalanay, ehel baa leeyahay, isma mudnin, lama kala maarmo, lafaan la tuurda lufka lagama idlaysto, miira gunti ku jira kuwa geesaran looma daadiyo. Derisnimadanada iyadoo noloshahana waa miro gunti ku jiro, kuwa geedka saaran ee Xamar iyo Mariixaan iyo reer Diini loo aadayo ee wadaag baan kugula gelaya laleeyahay oo wadaagga lagula galay oo ilaa ee saacadda maanta aan taaganahay ballankii uu yaallo, waad ku khaldantiin. Wax reerkaas oo oday oo ka daba hadlay ninkaas oo sidaa ma aha dhaweli maan arkin. Kuwii ka daba hadlayna sheekooyin kale iyo Cali Sokor, war Cali, war salaadiinta maxaad ka rabtaan? War dhaqanka maxaad ka rabtaan? War beesha iyo dadka dariska ama walaalihiina maxaad ka rabtaan? War adiga markaad walaalow Dagoodiya tahay, ood walaalow fay tahay, ood walaalow fiiri, miyaadan geda degi jirin oo miyaan lagu sheegin adiga Wajeer dhulka ma aadan soo bixin, cirkana Qur'aan munazal maahna ma aadan ka soo degin. Markaad Wajeer soo gaaraysay maxaa laguu sheegay? Dhankeed ka soo gashay horta dalka xaggeed ka imaatay? Miyaadan ka soo gelin Gedo? Waryaa adiga Geda miyaadan degi jirin? Mariixaan miyuusan kaa soo qaynin? Dagaalkii Humbaale, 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 Humbaale Afweyne,